Qorshahan taageerada iyo taakuleynta gaarka ah ee dhanka horumarka ee la siiyo qaar ka mid a deegaanada dalkeena Itoobiya uu ka mid yahay dowlad deegaanka Soomaalida Itoobiya, lana bilaabay sanadkii 2003-da, ayaa waxay ahmiyadda iyo ujeeddada looga fadhiyo qorshahani uu yahay in deegaanadani laga hirgeliyo horumar waara oo xawli ah, islamarkaana la dhimo oo la yareeyo farqiga dhanka horumarka ee u dhexeeya deegaanada dalkeenna ee national averageka, korna loo qaado awoodda fulineed iyo weliba horumarka dhaqandhaqaale ee deegaanadan. Si haddaba loo ogaado heerka uu marayo hirgelinta qorshaani deegaanada la siiyo taageerada iyo taakuleynta gaarka ah ee dhanka horumarka, ayaa waxaa sanad walba la qabtaa shir qiimeyn ah oo lagu kuurgalayo waxqabad sanadeedka deegaanadani la siiyo taageerada gaarka ah ee dhinaca horumarka, iyada oo ujeedada shirkani qiimeyntuna ay tahay in la isla eego dhinacyada adag iyo dhinacyada liita, loona sii xoojin lahaa dhinacyada adag ee meelmarinta qorshahan deegaanada la siiyo taageerada gaarka ah ee dhinaca horumarka, dhinacyada jilicsan ee u baahan in wax laga bedelona loo sixi lahaa. Waxaana shirkan oo sanadkan lagu qabtay xarunta dalka ee magaalada Addis Ababa ka soo qayb galay qaybaha kala duwan ee xubnaha guddiga boordhiga deegaanada la siiyo taageerada gaarka ah ee dhanka horumarka ee heer federaal, oo uu ka mid yahay ra-iisul wasaare ku-xigeenka Jamhuuriyadda Dimuqraadiga Federaalka Itoobiya, Mudane Demeke Mekonnen, ahna guddoomiyaha boordhiga deegaanada la siiyo taageerada gaarka ah ee dhanka horumarka, iyo weliba wasiirka wasaaradda arrimaha federaalka iyo horumarinta deegaanada xoolodhaqatada Jamhuuriyadda Dimuqraadiga Federaalka Itoobiya, Mudane Kabadhe Jane, iyo dhammaanba madaxda iyo mas-uuliyiinta ka socotay deegaanada la siiyo taageerada gaarka ah ee dhanka horumarka, oo ugu horeeyo madaxweynaha dowladdeegaanka Soomaalida Itoobiya, Mudane Cabdi Maxamuud Cumar, iyo qeybaha kala duwan ee sektarada iyo xafiisyada ay khusayso arrintani. Waxaana furitaankii shirkani lagu eegayay waxqabadka 10-kii bilood ee lasoo dhaafay ee qorshaha sanadka 2010-ka ee deegaanada la siiyo taageerada gaarka ka hadlay ra-iisul wasaare ku-xigeenka Jamhuuriyadda Dimuqraadiga Federaalka Itoobiya, Mudane Demeke Mekonnen.
የዛሬ መደበኛ ስብሰባችን በክልሎች በ10 ወራት ውስጥ ያለውን የእቅድ አፈጻጸም መገምገምና ለቅድመ ዝግጅት ይረዳ ዘንድ የቀጣይ ዓመት የትኩረት አቅጣጫዎችን ማስቀመጥ ይሆናል። በዚህ አግባብ ዋነኛው አጀንዳችን የ10 ወራት የዓመቱ የእቅድ አፈጻጸም ሪፖርት መገምገምና አቅጣጫዎችን ማስቀመጥ ስለሆነ
Maanta shirkeennan caadiga ah ee aan yeelanayno waa mid aan ku eegayno waxqabadka 10-kii bilood ee lasoo dhaafay ee qorshihii sanadkan ee 2010-ka ee deegaanadan la siiyo taageerada gaarka ah ee dhinaca horumarka, sidii aan u qiimeyn lahayn uguna diyaargaroobi lahayn qorshaha sanadka cusub ee 2011-ka ee soo socda, islamarkaana aan iskula meel dhigi lahayn jihooyinka u baahan in diiradda la saaro oo fiiro gaar ahna la siiyo sanadka cusub ee soo gelaya. Sidaa awgeed, maadaama ajendaheenna koowaad uu yahay inaan qiimayno waxqabadka 10-kii bilood ee sanadkan, islamarkaana aan isla meel dhigno jihooyinka sanadka cusub, waxaa loo baahan yahay oo lagoo maarmaan ah in ajendaheenna aan ansixinno, kadibna aan gudagalno. Wasaaradda Arrimaha Federaalka iyo Horumarinta Deegaanada Xoolodhaqatada Jamhuuriyadda Dimuqraadiga Federaalka Itoobiya ayaana soo jeedinaysa warbixinta waxqabadka 10-kii bilood ee lasoo dhaafay ee dhammaan deegaanadan, islamarkaana soo bandhigaysa. Waxayna noqon doontaa in deegaanada iyo wasaaradda horumarinta federaalkuna ay ra'yigooda iyo dareenkooda ay ka dhiiban doonaan haddii uu jiro wax la saxayo, wax lagu darayo, kadib marka la soo jeediyo warbixinta guud ahaan deegaanadan. Furitaankaasi kadib ayaa waxaa mashraxani lagu soo jeediyey warbixinta waxqabadka 10-kii bilood ee qorshaha sanadka 2010-ka ee deegaanada la siiyo taageerada gaarka ah ee dhanka horumarka, taasi oo warbixintan oo aada uga dhex muuqday natiijooyinka iyo guulaha wanaagsan ee uu deegaankeennu ka gaadhay dhinaca horumarka qaybihiisa kala duwan iyo weliba qorshayaasha wax lagaga bedelaya nolosha bulshada xoolodhaqatada, oo ugu horreeyo barnaamijka dejinta, iyada oo barnaamijkana dadka goobaha dejinta loogu sameeyey loogu dhammaystiray adeegyada asaasiga ah ee ay bulshada u baahan yihiin, natiijo wanaagsanna uu ka soo hoyey deegaanku qorshii u yaalay iyo weliba qaybaha kala duwan ee sektarada horumarinta ee sida biyaha, beeraha, caafimaadka, waxbarashada, kaabayaasha horumarka. Guulaha iyo natiijooyinka wanaagsan ee uu deegaanku ka soo hoyey dhinacana ay deegaanada kale u noqdeen tusaale ay kaga khibrad qaadan karaan oo ay ku daydaan.
Waxaana warbixintan si faahfaahsan loogu soo bandhigay sida deegaanadan ay uga faa'iidaysteen qorshayaasha la xidhiidhay dhanka dejinta, horumarinta beeraha iyo xoolaha, waxbarashada, caafimaadka, korqaadista cududda iyo awoodda fulineed ee shaqaalaha dowladda, adeega gaadhsiinta biyaha nadiifta ah, beeraha masnooyinka, dhanka ballaadhinta kaabayaasha horumarka ee deegaanadan ee sida waddooyinka, adeega quwadda korontada iyo isgaadhsiinta, iyo weliba shaqo abuurka dhalinyarada iyo haweenka. Waxauna barnaamijka Baabaca ee biyo, baad, beer, cilmi iyo caafimaad ee ay xukuumadda dowladdeegaanka Soomaalida Itoobiya hindistay islamarkaana ugu tala gashay wax ka beddelka nolosha bulshada xoolodhaqatada, horumar waarana loo gaari lahaa, islamarkaana looga gaashaaman lahaa abaaraha soo noqnoqonaya, iyada oo barnaamijkana uu noqday mid ka kooban dhammaanba adeegyada kala duwan ee horumarka oo wax weyna ka taraya nolosha bulshada, laguna gaadhi karo horumarka la eegsanayo, khibrad wanaagsan oo ay ka tusaale qaataan u noqday deegaanada kale oo ay kaga daydaan, sida uu shirkani ku tilmaamay madaxweynaha dowladdeegaanka Soomaalida Itoobiya, Mudane Cabdi Maxamuud Cumar.
ሪፖርቱ ባቀረቡት መንገድ ጥሩ ነው ብዬ አምናለሁ። አንዳንድ ነገሮችን ለማከል ነው። ለምሳሌ ያልገቡት አለ። በፌደራል በኩል ባለፈው መስተሕል ወረዳ በውሃ ተከባ ነበረች። በዛ አካባቢ ፌደራል ያገዘው እገዛ አለ።
Waxaan leeyahay qaabka loo dhigay warbixintu aad ayay u wanaagsan tahay, waxaana rabaa inaan dhowr qodob ka hadlo. Tusaale ahaan, waxaa jiray waxqabadyo aan lagu darin warbixintan oo ay ka mid tahay howlihii laga qabtay degmada Mustaxiil oo ay saameynta fatahaadaha biyaha ka dhashay roobabkii da'ay. Waxaana jirtay taakulayn aaggaasi laga sameeyey iyada oo la iskaashanayo xukuumadda deegaanka iyo dowladda federaalkuba. Gargaar wanaagsan ayaana la gaarsiiyey dhanka federaalka si shacabka loo badbaadiyo. Qiyaas ahaan muddo 5 maalmood ah ayay saddex diyaaradaha helikobtartu ay ku noqnoqonayeen halkaasi oo ay raashinka gaadhsiinayeen goobahan.
Dadkaaga adaa kormeera duruuftiyo waayihiisa, adaa darso oo ogaada. Dadkaaga adaa kormeera duruuftiyo waayihiisa, adaa darso oo ogaada.
ሌላ ምንድነው ለመግለጽ የፈለኩት መንደር ማሰባሰብን በተመለከተ፣ ያው እንግዲህ መንደር ማሰባሰብ ሁሉንም ዋና የተፈለገው እኛ ሞዴል ለማድረግ ነው። ህዝቡ ደግሞ ራሱ ይህን የተሰባሰቡን ተከትሎ በራሱ ፍቃድነት እንዲሄድ ነው እንጂ ህዝቡ በሙሉ መሰባሰብ አይቻልም ማለት ነው። ለማሳየት ነው። ለማሳየት ደግሞ የሚቻለው እንግዲህ የተሰበሰቡትን ፋይዳ ሲያገኙ ነው።
Arrinta kale ee aan rabo inaan ka hadlo waa barnaamijka dibudejinta. Annagu qorshe aan qaadanay waxau ahaa in la abuuro qoysas moodheel ah oo shacabkuna ay ku daydaan oo ay ku tusaale qaataan, si rabitaankooda ahna ay uga faa'iidaystaan nidaamka dejinta. Wayna adag tahay haddii aan taasi la samaynin in shacabka hal meel la isugu ururiyo, waxaana habboon in si ficil ah loo tuso oo ay ka tusaale qaataan. Taasina waxay imanaysaa oo keliya marka kuwa dejinta loo sameeyey horumarka qaybihiisa kala duwan ay ka faa'iidaystaan oo ay horumar helaan.
Dad aqoonyaana oo wadaniina amarka u dhiibnay.
Ummadana nabadda ku abaabulayo horumarka aloosnay.
Dad aqoonyaana oo wadaniina amarka u dhiibnay.
Ummadana nabadda ku abaabulayo horumarka aloosnay.
ሌላ በክልሉ ባለፈው ባወጣው እቅድ አለ። የራሱን እቅድ በክልል ደረጃ ያወጣው እቅድ አለ። ከዳኪ አንስቷል፣ በምሳሌ አቅርቧል። ግን ዝርዝር ባለ መንገድ መቅረብ አለበት የሚል እንትን ያለ ለሌላውን ተሞክሮ የሚሆን ነው።
Waxaa sidoo kalena jirta qorshe cusub oo ay xukuumaddu iskeeda u hindistay oo ay u dejisay, kaasna warbixintan waa lagu soo bandhigay, balse waxaan qabaa aragti ah in qorshahaasi si faahfaahsan loo soo bandhigo, sababtoo ah waa qorshe deegaanada kalena u noqonaya khibrad wanaagsan oo ay kaga tusaale qaataan. Waana qorshe aan ku magacoonay barnaamijka Baabaca, kaas oo looga faa'iideynayey dad danyar ah oo shaqaysan kara balse ay hayntooda hoosayso oo laga soo kala xulay shacabka, kuwaas oo loo diyaariyey ilaa 4000 oo guri, qoys walbana lagu wareejiyey meesyada kala duwan sida 25 adhi ah, shan lo ah iyo shan geel ah, iyo weliba calafkii xoolaha oo muddo 6 bilood ah kaafin kara xoolahan, iyo goobaha xoolaha lagu dhaqo oo si casri ah loogu diyaariyey isla goobta qoysasku ay degan yihiin. Waana barnaamij aad u wanaagsan, kuwa kalena khibrad wanaagsan oo noqonaya. Waana qorshe markiiba la meel mariyey, qoys walbana lagu wareejiyey calafkii xoolaha ay ku dhaqan lahaayeen muddo 6 bilood ah.
Kuwaas oo laga taageeray sidii isku filnaansho ay u gaadhi lahaayeen. Xitaa waxaa loo iibiyey oo lagu wareejiyey qalabka maacuunta guriga, sababtoo ah dadkani waxay ahaayeen dad danyar ah oo aan waxba haysan.
Waxaa weeyaan hadda waxaa la iga dhigay oy dowladdii igu gacan qabatay, la iguna soo habeeyey xoolo dhaqato beeraley. Waxaana la siiyey oo ugu horreysay guryihii, cuntadii ayaana la siiyey oo ugu horreysay, oo gogoshii ugu horreyso, oo wax kastaaba ilaa iyo ma garanaysayay weelkii aanu biyaha ku kabanaynay baana loo dhameeyey. Waxaa weeyaan maalkii baana loogu xijisiiyey.
Waxaa laysiiyey shan lo'aa laysiiyey, 25 ari laysiiyey, guri baa laysiiyey, maacuuntii oo ku jirtaa laysiiyey, raashinkii baa laysiiyey. Marka sida intaas baa laigu wareejiyey, oo xagga beerahana 2 hektar baa laigu wareejiyey oo tabcan oo sugaan garaasku ku beeran yahay ayaa la siiyey. Sidaa daraaddeed dee mahaddaas aad baan u jeclahay oon u faraxsanahay maanta.
Waxaa naloo keenay oo la dejiyey qoysas oo maanta mid waliba hortiisa biyuhu burqanayaan oo beerihii lagu wareejiyey. Mahaddaa Ilaahay baa iska leh. Wax noo dhiman oon jannadii ahayn ma jiro. Beertii, biyihii, bartii, wixii oo dhan baa naloogu isugu qooflay, nabadgelyadii. Mahaddaa waxaa iska leh dowladdaa iska leh.
መንደር ማሰባሰብን በተመለከተ ምርቱ የማይሸጥበት ገበያ ካላገኘ ሌላው ተመክሮ ደግሞ አይመጣም ማለት ነው። እናመሰግናለን።
Waxaana leeyahay ugu dambayntii, barnaamijkani dejinta, haddii qoysaskan dejintu ayna suuq u helin wax soo saarkooda, kuwa kalena kuma dayanayaan oo kama faa'iidaysanayaan barnaamijkan ayay ka dhigan tahay. Waanad mahadsantihiin.
Agab lagu shaqeeyo arrimaha horumarile, qarash loo ansixiyo iyo amni waara iyo nabad.
Iyo dowlad adagoo ilala ag joogto na ilaashanaysaba, Allahayow na siisay, na siisay, annagana na garansii.
Qaybaha kala duwan ee mas-uuliyiinta heer federaal iyo kuwa deegaanada taageerada gaarka ah ee dhanka horumarka oo ra'yigooda ka dhiibtay warbixintani 10-ka bilood ee sanadka 2010-ka ayaa dhankooda aada u bogaadiyey guulaha dhinac walba leh ee uu deegaankeennu ka soo hoyey qorshayaashii taageerada iyo taakuleynta gaarka ah ee dhanka horumarka ee uu deegaanku ka faa'iidaysanayey.
በ2017 በሀገራችን አቆጣጠር የልዩ ድጋፍ እገዛ ፕሮግራሙ ከሞላ ጎደል እያንዳንዱ ታዳጊ ክልል graduate አድርጎ በሀገራዊ ምህዳር ውስጥ የበለጠ ተወዳዳሪ፣ በተመጣጣኝ የልማትና የእድገት ጉዞ ውስጥ ተዋናይ እየሆነ እንዲሄድ።
Waxaa qorshe ahaan loo qaatay in sanadka 2017-ka tirsiga Itoobiya in deegaanada la siiyo taageerada gaarka ah ee dhanka horumarka ay noqdaan kuwa la tartama deegaanada kale ee dalka, islamarkaana deegaanadani ay noqdaan kuwa ka dheelitiran dhanka horumarka, doorkoodana ka ciyaara geediga horumarka iyo kobaca dhaqaale ee uu dalku u jeedsaday. Waxaana loo baahan yahay in 7da sane ee ka dhiman qorshahaasi la dejiyey in xoogga aan saarno sidii loo gaadhi lahaa, islamarkaana wax laga bedelo hanaanka iyo goodisocodka waxqabadka ee sannadihii lasoo dhaafay, shaqadana la dardargeliyo iyad oo la saxayo dhaliilaha jira, ka go'naanshana la muujiyo.
በጣም ብዙ ስራ ተሰርተዋል። ጥሩ ጥሩ ተሞክሮ እንደ ሀገር ለእነዚህ ክልሎች ብቻ ሳይሆን ለሌሎችም ክልሎች ትምህርት የሚሆኑ ውጤቶች የተመዘገቡባቸው፣ ስኬቶች የተመዘገቡባቸው አሉ።
Ilaa haddana waxaa la qabtay shaqooyin aad u badan, shaqooyinkaas oo kadal ahaan khibrado wanaagsan oo kudayasho mudan u noqon kara kasakoo deegaanada la siiyo taageerada gaarka ah ee dhanka horumarka, xitaa deegaanada kale u noqon kara waxqabad ay ku daydaan natiijooyinka iyo guulaha wanaagsan ee ay gaadheen deegaanadan la siiyo taageerada gaarka ah ee dhinaca horumarku.
ኢትዮጵያ ሶማሌ ጋር በአንዳንድ የመስኖ ልማት ስራዎች ሰሊጥ ላይ፣ ሩዝ ላይ ያየነውን ስንመለከት በስፋት አርብቶ አደሩን እያሳተፉ ንቅናቄ ቢቀጣጠል በዚህ ሀገር ውስጥ ተአምር መፍጠር የሚችል አቅም አለ።
Markaan eegno deegaanada la siiyo taageerada gaarka ah ee dhinaca horumarka, tusaale ahaan haddii aynu soo qaadano dowlad deegaanka Soomaalida Itoobiya, waxqabadka dhinaca wax soo saarka beeraha uu ka qabtay deegaanku ee sida wax soo saarka sisinta iyo bariiska ayaa waxaa natiijada wanaagsan ee uu deegaanku ka gaadhay Ayna tusinaysaa in haddii beeralayda laga qaybgeliyo oo si ballaadhanna loogu abaabulo wax soo saarka beeraha sida dowladdeegaanka Soomaalida Itoobiya oo kale, waxaa hubaal ah in la gaadhi karo guulo la yaab leh, taas oo uu dalkeennuna uu awood dihin u leeyahay.
Anigaaba tusaale ahoo waa kan anigoo noloshaydu aad u liidatan halkan imid, haddana waa kan, ma garanaysaa, inaan anigu taydii intay dhaaftay tu kaleeto aan dad kaleeto sii taakuleeyaaban taagna.
Alxamdulilahi, aad baan ugu fiicannahay. Lacagna waan helnay, waxaa noo taalla 1 milyan.
Noloshii hore iyo tan haddii aan isu barbardhigana, noloshan iyo noloshii wax isgaari kariyo wax isku dhow midna ma aha. Beerahan baanu ka shaqaysanaa, mooskaa noogu abuuran, cambaha noogu abuuran, liintaa noogu abuuran. Ma garanaysaa, annagii oo shaqaysanayna iyo dowladdii oo garabkana haysa oo wax walba na siin haysa ayaan ka shaqaysanaa.
Markuu xisbigeena mudan aqoon yahan soo xusho, hadafkii xukuumaddu xaal kastaba hirgalayo, bulshadu carbigii ka raysay.
Bulshadu carbigii ka raysay.
Xidig baa deegaankii xilkas nimuu ku deeqo.
Taariikhdu waxay xusaysaa
biyihiyo xareedii
Harkaakasyada xidhiyo.
Hogaamintan xaadirka.
Harkaakasyada xidhiyo hogaaminta xaadirka.
አምስተኛው ለማንሳት የፈለኩት የ PCDP ፕሮጀክት ነው። የ PCDP ፕሮጀክት ወደ 972 ፕሮጀክቶች ለማጠናቀቅ ነው እቅድ የተያዘው በዛ ዓመት። የተጠናቀቁት ምናልባት 562 ፕሮጀክቶች ናቸው። ይሄ 58% cover ያደርጋሉ። ከዚህ ውስጥ ከአራቱ ክልሎች ኢትዮጵያ ሶማሌ ክልል ብቻ ነው 80% achieve ያደረገው።
Arrinkaan rabe inaan ka hadlo ayaa waxa uu yahay mashruuca horumarinta bulshada xoolodhaqatada ee BCDB da. Waxaana sanadkan qorshaysnaa in BCDB da lagu fuliyo mashaariicyo horumarineed oo ay tiradoodu dhan tahay 972 mashruuc. Mashaariicahana waxaa afarta deegaan ee la siiyo taageerada gaarka ah ee dhinaca horumarka 80% ku guulaystay fulinta mashaariicahan BCDB da dowlad deegaanka Soomaalida Itoobiya oo keliya. Deegaanka Canfartu waxa uu hirgeliyey 42%, deegaanka Oromiya 36%, deegaanka Shucuubta Koonfureed 8%.
ሌላው ማንሳት የሚፈልገው የመንደር ማሰባሰብ ነው። የመንደር ማሰባሰብ ስራችን የሞዴል መንደር ምስረታው ላይ በጅምር ደረጃ ሲታይ የሚያበረታታ ነው። ግን እንደየክልሉ ሁኔታ አንድ ወጥ የሆነ ዲዛይን አያስፈልገውም። እንደየክልሎቹ ሁኔታ ሊሄድ ይችላል። ግን whatever ይሁን ግን መንደሩ መሰባሰቡ አንድ ጥሩ አማራጭ ነው።
Arrinta kale ee aan rabo inaan ka hadlo waa barnaamijka dejinta. Qorshaha dhankan ee ah in la abuuro xaafado moodheel ah, howlaha laga qabtay dhankan marka la eego sida ay bilowga u yihiin iyo natiijooyinka laga gaadhay waa kuwo lagu diirsado. Deegaanaduna waa ay ku kala duwanaan karaan iyadoo la eegayo deegaan walba xaaladiisa. Qasabna ma aha inay isku nashqad noqdaan. Si kastoo ay ahaatoba, in shacabka hal goob la isugu keeno oo dejin loo sameeyo waa mid laga maarmaan ah. Goobaha aan shacabka dejinta ugu samaynayna, haddii aan u dhammaystirno adeegyada asaasiga ah, kuwa arrimaha bulshada iyo kaabayaasha dhaqaalaha, shacabku waxay bilaabayaan inay halkaasi isugu yimaadaan oo ay rabitaankooda ku degaan iyad oo cidna ayna ku baaqin. Taasina waa mid aan si ficil ah aanu aragnay, waxayna caddaynaysaa in bulshada haddii loo dhammaystiro adeegyada sida waxbarashada, caafimaadka, biyaha, waddooyinka iyo waxay u baahan yihiin, waxay taasi keenaysaa in bulshadu ay go'aansadaan inay ka faa'iidaystaan adeegyadan, islamarkaana si rabitaankooda ah ay hal meel u degaan.
ምናልባት በቀጣይም እንደ እርሻና ተፈጥሮ ሀብትና ግብርናና እንስሳትና ዓሳ ሀብት ልማት benchmark ሊሆን የሚችል በተለይ በሁለቱ ክልሎች የተገኘው ውጤት ነው። አንደኛ በሶማሌ ጎዴ አካባቢ ላይ የምርምር በስፋት ነው፣ በትንሽ መሬት ሳይሆን።
Markaan eegno sektarka beeraha, xoolaha iyo horumarinta khayraadka dabiiciga, waxaa mustaqbalka soo socda waxqabad kudoosho mudan u noqon kara deegaanada kale guulaha iyo natiijooyinka wanaagsan ee ay soo hooyeen labada deegaan. Kan ugu horreeyana ee kaalinta koowaad ku jirana waa dowlad deegaanka Soomaalida Itoobiya dhinaca wax soo saarka beeraha. Waxaa gobolka Shabeelle laga sameeyey beero aad u wanaagsan oo wax soo saarka bariiska ah oo lagu fuliyey cilmibaadhista dhanka wax soo saarka beeraha ee la sameeyey, taas oo markii aan aragnay xitaa annaga qaadan waa nagu noqotay oo aan aad ula dhacnay wax soo saarkaasi bariiska oo laga sameeyey dhul baaxad weyn.
Waxqabadkan uu dowladdeegaanka Soomaalida Itoobiya sameeyey ayaana loo baahan yahay in khibrad ay ku daydaan oo noqdo deegaanada kale oo dhiiranaan aad u ballaadhanna u keenay beeralayda iyo deegaankaba. Waxaynana tuseen in 40 ilaa 50 kintaal hektarkiiba laga heli karo sisinta, 10 ilaa 18 kuntaal iyo weliba beeraha calafka xoolaha ee sida alfaalfa oo lagu yarayn karo dhibaatooyinka ka jirta dhinaca calafka xoolaha, kuwaas oo dhul aad u ballaadhan oo gaadhaya 30 ilaa 40 hektaar laga sameeyey, waana waxqabad kudeesho mudan.
ሁለተኛ በአፋር አካባቢ ላይ ከስኳር ኮርፖሬሽን በጋራ በመሆን 700 ሄክታር ልማት ነው የተካሄደው።
Arrinta labaad, deegaanka Canfarta iyaga oo la kaashanaya warshadda sonkorta ayaa waxay 700 oo hektaar ay ka sameeyeen horumar ballaadhan. Wax soo saarka laga sameeyey halkaasna waxaa gacan ka geystay wasaaradda beeraha ee heer federaal dhanka cilmi baadhista, waxaana dhulkani laga beeray wax soo saarka midhaha qamadinka, kaas oo wax soo saarkan qamadinka halkii hektaarba laga goostay ugu badnaan 36 kuntaal, ugu yaraanna hektarkiiba 28 kuntaal, iyadoo waxqabadkaasina uu noqday mid laga khibrad qaato.
ልዩ ድጋፍ ቦርድ እስካሁን የሰጠው ድጋፎች እኔ ጥሩ ነው፣ በጣም እንድንበረታታ።
Boordhiga taageerada gaarka ah ilaa hadda taageerada dhanka horumarka ee deegaanadan ay gaadhsiiyeen run ahaantii waa kuwo aad u wanaagsan oo la bogaadiyo, islamarkaana annagana na dhiirigeliyey, markaan yaro gaabinona na dardargelinayey, iyagoo ilaa hoos shacabkana ugu dhaadhacayay, islamarkaana eegayey heerka ay gaadhsiisan tahay nolosha bulshadu, islamarkaana taageero iyo taakuleynna nala garab taagnaa xagga cududda dadka iyo taageerada dhanka farsamada ahba.
እኔ ብዙ ጊዜ የኢትዮጵያ ሶማሌ ጥረቱ ጥሩ ነው። ደረጃ ቢቀመጥ አሁን አንደኛ ነው የሚሆነው ከታዳጊ ክልሎች። ጥሩ ጥረት ያደርጋሉ። እነ ፕሬዝዳንት አብዲ ጥሩ ጥረት ያደርጋሉ፣ ትኩረትም ይሰጣሉ።
Anigu markaan ka hadlo dowladdeegaanka Soomaalida Itoobiya, dadaalka iyo juhdiga uu deegaanku geliyey horumarka iyo wax kabeddelka nolosha bulshada xoolodhaqatada ee deegaanka waa mid aad iyo aad u wanaagsan. Haddii deegaanada soo koraya la isbarbar dhigona, dowladdeegaanka Soomaalida Itoobiya waxaan aaminsanahay inuu kaalinta koowaad ka galayo. Juhdi iyo dadaal dheer ayayna geliyeen horumarka deegaankooda Madaxweyne Cabdi Maxamuud Cumar iyo xukuumaddiisuba, fiiro gaar ahna way u yeesheen horumarinta shacabka deegaanka.
ቴክኒክና ሙያ ላይ ስንመለስ እኛ በቅርብ ገምግመነዋል። ክልሎቹ በጣም የተራራቀ አፈጻጸም ነው ያላቸው። አሁን በጥሩ ሁኔታ እየሄደ ያለው ኢትዮ ሶማሌ የክልሉ መንግስት በሚሰጠው ትኩረት ማለት ነው። ተቋማት ማስፋፋትና የክልሉ ወጣቶች በተለያየ የትምህርት ደረጃ ሲወጡ ወደ ስራ የሚያስገባቸው ሙያ እንዲያገኙ፣ በክልሉ የሚፈጠረውን የቀጣይ ኢኮኖሚ ማገዝ የሚችሉ ወጣቶችን በሙያ ከማዘጋጀት ሌሎቹ ክልሎች ያንን ማድረግ የቻሉ አይደለም።
Waxbarashada dhanka farsamada iyo xirfaduhu heerka ay gaadhsiisan yihiin markii aan qiimaynay iyo dabagalna aan ku samaynay deegaanada la siiyo taageerada gaarka ah ee dhanka horumarka, warbixinnada laga soo saaray waxay xaqiijiyeen in dhanka waxbarashada guulo wax kool ah uu ka gaadhay dowladdeegaanka Soomaalida Itoobiya, si fiicanna howlaha gaadhsiinta waxbarashadu u socdaan. Guushaasina waa mid ku timid fiirada gaarka ah ee ay sektarkani siisay xukuumadda deegaanku, waxaana la ballaadhiyey xarumaha iyo goobaha kala duwan ee waxbarashada, lana hirgeliyey nidaam ardayda kala duwan ee ka soo baxda goobahani waxbarashada loogu sameeyo shaqo abuur, lana soo saaro cudud dhalinyaro oo kaalin ka qaadata isbeddelka iyo horumarka deegaankooda iyo dalkoodaba. Balse deegaanada kale ee soo koraya ma awoodin inay gaadhaan heerka uu maanta taagan yahay dowladdeegaanka Soomaalida Itoobiya. Waxaana shirkan sidoo kalena la iskula meel dhigay arrimaha mustaqbalka u baahan in xoogga la saaro, iyada oo la saxayo dhaliilaha ka jiray meelmarinta qorshahan, islamarkaana lasii xoojinayo dhinacyada adag. Dhinacooda, mas-uuliyiintii ka socotay dowladdeegaanka Soomaalida Itoobiya ee shirkani ka qayb gashay ayaa tilmaamay in wax lagu farxo ay tahay waxqabadka iyo horumarka uu sameeyey dowladdeegaanka Soomaalida Itoobiya, loona baahan yahay in loo guntado sidii loo sii adkeyn lahaa guulaha iyo natiijooyinka wanaagsan ee uu qorshahani ka soo hoyey deegaanku.
Shirkan waa shir qorshaysnaa oo sanadkiiba laba jeer la qabto, kuwaasoo runtii lagu eego shaqooyinka dhinaca mandar masabaasabka ama dhinaca Ma taqaannaa dejinta iyo goobaha adeeg bixinta ka jira goobaha mandar masaasabka ama goobaha dejinta, waxyaabaha ka jira ayaa lagu qiimeeyaa, iyo federaalku taageerada ay siiyaan deegaanada oo xafiis xafiis ah, xafiiska waxbarashada ee federaalku ama xafiiska caafimaadka ee federaalku ama xafiiska beeraha ee federaalku taageerada ay deegaanadooda siiyaan baa lagu qiimeeyaa. Mabrada xaylka, teeleega, jidadka, dhammaan wasaaradaha federaalka ee horumarka u siin lahaayeen deegaanada taageer u siin lahaayeen waa lagu qiimeeyaa. Deegaan walbana shaqooyinkii qorshaysnaa waxyaabihii uu ka qabtay ayaa lagu qiimeeyaa, hadday noqoto dhinaca waxbarashada, hadday noqoto dhinaca caafimaadka, hadday noqoto dhinaca beeraha, hadday noqoto dhinaca xoolaha, hadday noqoto dhinaca dibdejinada iyo tafaasaska, kuwaasoo runtii lagu eego goobaha ay dibudejintu ka jirto, maadaama bulshadii xooldhaqatada ahayd xooldhaqato beeraley loo bedelay, islamarkaana hal goob ay adeeg ku wada helayaan. Dadkii la dejiyey goobtaas adeegii waxbarashada ma helaan, kii caafimaadka ma helaan, kii beeraha ma helaan, adeegii biyaha ma helaan, kii xoolaha ma helaan, guud ahaan adeegyadii service public serviceka ahaa ee goobaha dadka la dejiyey ma helaan mise ma helaan. Federaalku kaalintee ka qaatay, deegaanku kaalintee ka qaatay, waxyaabahaas ayaa runtii lagu qiimeeyaa. Marka dambena qorshaha 6da bilood ee soo socota iyo federaalka kaalinta uu ku leeyahay iyo deegaanadu kaalinta ku leeyahay ayaa qorshe ahaan la isula dhigaa markii laga doodo. Marka qaabkaas ayuu ma taqaannaa shirkan mar walba u dhacaa. Sanadkii laba jeer buu dhacaa, waa markii labaad ee hadda sanadkan uu dhaco. Hadda ka hor 6dii bilood hore waxaa lagu qabtay Benishangul, deegaanka Benishangul ayaa lagu qabtay. Qaybtii labaadna waxaa lagu qabanayaa maanta, waa kan Addis Ababa ayuu ka furmay.
Barnaamijka taageerada tooska ee dowladda federaalku ay siiso kiladaas, waxyaabihii waxqabadka ay ka soo baxay ama ka soo ama lagu la hirgeliyey, qorshaha sanadkan la qabsado, maxaa ka fulin, maxaa fulin, taasaa lagu qiimeeya. Marka runtii sanadka hore waxaa lagu qabtay, maxaan ku dhahay, deegaanka Benishangul, sanadkanna waxaa lagu qabtay halkan Addis Ababa. Kaas ayaa saaka noo furmay oo lagu qiimeynaya, maxaan ku dhahay, dhammaan waxqabadka guud ee deegaanka ee maxaan ku dhahay barnaamijka taageerada tooska.
Shirweynahan maantaan iskugu imanay wuxuu ku saabsanaa deegaanadan si gaara loo taageero, kaas oo ra-iisul wasaare ku-xigeenka uu hogaaminayo, oo sanadkiiba sanadkii 10kii bilood ee na dhaafay waxqabadkii la qabtay, in wixii la soo qabtay inaan ka wada shirno, wixii kale loo baahan yahay dowladda federaalka ay ku taakuleyn karayso ama ay gacan ka qaban karaysona inaan xaggan wada tashi ka sameyno oon direction aan kala qaadano. Taasoo oo maanta xaggan gaar ahaan wasaaradaha caafimaadka, xafiiska maadartay shaqaaleynta, xafiiska kale beeraha iyo xoolaha iyo xafiiska kale waxbarashada iyo kuiskaashanaya.
Runtii markaa wuxuu xoogga saaraa barnaamijka taageerada tooska dhinaca, maxaan ku dhahay, waxyaabaha asaasiga, caafimaadka, waxbarashada, biyaha, maxaan ku dhahay, maamulka suuban, dhammaan wax soo saarka beeraha, dhanka caafimaadka xoolaha, waxaasoo dhan buu xoogga saaraa. Marka runtii barnaamijkan waxaa ka soo baxaysa nooga muuqatay aad iyo aad midho dhal fiican oo qorshihii sanadka hore kililku qabsaday in laga midho dhaliyay.
Runtii deegaanka Soomaalida Itoobiya, sidaad ogtihiinba, bulshadeennu hadda ka hor xoolo dhaqato ayay ma taqaannaa u badnayd, iyadoo hadda ka hor xoolo dhaqato ay ahaayeen, haddana xoolo dhaqato beeraley barnaamijka ee federal arbitradorka uu ma taqaannaa noo soo dhaciyay annagoo ka duulayna ayaanu dad ka badan 200,000 baan ka dhignay ma taqaannaa xoolo dhaqato beeraley. Goobihii adeegyada ee asaasiga ahaan aanu samaynay, mar walba oo shirarkan federal u digaafka la qabtana, shaqooyinka dhanka horumarka ee la qabtay deegaanka Soomaalida Itoobiya ayaa tomokro lagu qaataa oo lagu qaataa ma taqaannaa dee inay shaqooyinkii ku dayasho ah inay qabteen baa lagu waxyaa. Shirarkii hore waa lagu qiimeeyey, tanna maanta ma taqaannaa waa deegaanka Soomaalida Itoobiya uu ku dayasho leeyahay dhinaca shaqooyinka horumarka, hadday noqoto dhinaca adeeg bixinta goobaha, hadday noqoto dhinaca dhismayaasha iyo taqoomaadka dhismahooda, hadday noqoto dhinaca mandar masbaasabka iyo dadka qaabkay u degeen, hadday noqoto dhinaca master plan-ka goobaha dejinta.
Horta deegaan riboortiyadoodii markii la soo dhigay, waxqabadkoodii oo qorshahoodii waxay qabteen 10kii biloodana soo dhaafay, run ahaantii deegaanka Soomaalida wuxuu noqday deegaan uu model noqdo, taasoo oo arrimo gaar ah weliba xagga beeraha marka la eego, beerweyntan Goday laga sameeyay, bariiskan iyo sinsintan iyo calafka xoolahaba, taas oo wasiirka waxbarashada laftirkeeda si gaara u soo dhigay inaan riboortiga lagu soo daray, laakiin inay noqonayso aqoon isweydaarsi deegaanada kale dib u dhacay, taasoo xagga ka muujinaysa maanta deegaanka Soomaalida inuu horumarka maadaragtay meel fiican uu u marayo.
Barnaamijka baabacada loo yaqaano oo ah yani in dadkeena reer guuraaga ah nidaam degan, nolol degan loo abuuro.
Xoolo dhaqato beeraley wax loo yaqaan la sameeyo, oo runtii uu hindisihiisa iska lahaa madaxweynaha deegaanka Soomaaliya Itoobiya, Mudane Cabdi Maxamed Cumar, ayaa wuxuu noqday qorshe lagu guuleystay 100% lagu guuleystay. Kaas ayaa maanta wuxuu noqday mid runtii madragan dhammaan kiilaladu ay maarata si fiican uga qaataan oo ay ku farxaan qaabku hirgalay. Sidoo kale samaynta gidhibyada normalka ama dhexdhexaadka ama gidhibyada, maxaan ku leeyahay, masnooyinka beer masnaha loo isticmaali karo oo deegaankeena aad iyo aad runtii xukuumadda xoogga u saartay, Ilaahayna nagu guuleeyey, runtii suuro galay. Saasoo kale maxaan ku dhanka wax soo saarka oo isagana aad loo kordhiyey. Runtii arrimahaas iyo arrimo kale fara badan ayaa lagaga dayday.
Shirkan barnaamijka baabacada ee deegaanka Soomaalida Itoobiya uu sameeyey inuu yahay markii koowaad ee deegaanada Itoobiya laga sameeyo, dalka Itoobiya laga sameeyo barnaamij baabaco noocan oo kalea, iyadoo xoolihii iyo qoyskii beerta la dejiyey iyo beertii iyo biyihii dhammaan adeegyadii o dhan ay hal goob ay ku wada helayaan. Waa barnaamij runtii baabacada aad runtii loogu bogay.
Waa yoom aan horey loo arag xukuumadihii hore ee dalka ka jiray Itoobiya, oo waxaan horeyba loo aragtay. Waa yoom taariikhaha adduunka dib u geli doona. Guryaha, geesta jiibsiga, geesta cuntada, geesta biyaha, geesta suuliyada, geesta dararka loo xidhay xoolaha iyo dunyada, dhan kastaba markii aad ka eegtid waa wax taxajibade.
Deegaanada kalena inay dee ku daydaan oo deegaanka Soomaalida Itoobiya barnaamijka baabacada ay sameeyeen iyo sida dadkii loo dejiyey, siday dadka uga faa'iidaysteen, in mataqaanaa deegaanada kalena mataqaanaa tomokoro intay u tagaan ay qorshe ahaan u qaataan ayaa mataqaanaa lasla qaatay. Barnaamijkan baabacada ayaa doorkan shirkan ay deegaanada isku yimaadeen, barnaamijka baabacada ee deegaanka Soomaalida Itoobiya ay samaysay ayaa runtii aad iyo aad loogu falanqeeyey, annagoo u soo bandhignay dhismihii guryaha, feeding lotkii xoolaha, beerihii, master plankii loo sameeyey iyo guryaha designkii lagu sameeyey iyo costigii guryaha lagu sameeyey, dhammaan annagoo usoo bandhignay ayaa runtii inay deegaanada kale ee Itoobiya ee shirkan ka soo qaybgalay inay deegaanka Soomaalida Itoobiya kaga daydaan, isla markaana dee tomokoraha ka soo qaataan ayaa lasla qaatay. Tiim la diro goobihii aanu xullo ay tomokoro kusoo qaadan lahaayeen, isla markaana ay deegaanada kale ee Itoobiya ay tomokoro yimaadaan. Marka shirarka mar walba ee federal liudigaafka lagu qiimeeyo, runtii deegaanka Soomaalida Itoobiya oo hadda ka hor la dhihi jiray Soomaali Kelil Bastaqar la dhihi jiray, ayaa hadda waxaa laleeyahay mataqaanaay isu bedeshay in deegaanka Soomaalida Itoobiya tomokoro ay deegaanada kale ka qaataan, hadday noqoto dhinaca dejinta iyo hadday noqoto dhinaca adeeg bixinta goobaha dadka goobaha la dejiyey haddii la eegaba. Marka runtii waa guul fiican oo deegaanka Soomaalida Itoobiya u socotay. Horumarkaa ballaaran ee deegaanka Soomaalida ka dhaqaaqay inaan sii xoojinno, sii adkayno, isla markaana aan xoogga saarno sidii uusan dib ugu noqdeen ayaan annaguna mataqaanaa qorshe ahaan u qaadanay. Marba marka ka dambaysana waxaa shirka lasla qaatay inuu barnaamijka dejinta deegaanka Soomaalida Itoobiya sii kordhayo, adeeg bixinteedu ay sii kordhayso, aqimka iyo awoodda fulineed ee deegaanku ee dhanka horumarka inay mar walba sii kordhayso, isla markaana dee in lagu dayday oo ay deegaanada kale ku daydaan inay u baahan tahay ayaa si guud shirka lasla qaatay.
Doontii horumarkaynu fuulay diyaar weeye, waan dhaqaaqnay, hayka daadihinayo dirawalkuna waa xisbiga ninkii daahi habsaama damar noo joojin maayo, ninkii dacal kale u leexda danaysta haylkadiisa dharkiigina dooni mayno.
Haddii aan eegno xagga waxbarashada laftarkeeda, iyadana fiiro gaaruu siiyo ardaydan jaamacadda galaysa iyo kuwii kale ka hooseeyeyba waxqabad fiican inuu ka qabtay reportigan ka aragnay. Xagga caafimaadkana saasoo kale fiiro gaaruu siiyey. Marka kulleyba kulan weynahana maanta inaan 10kii bilood wixii lasoo qabto keliyata inaan ka wada shirna maaha, mustaqbalka ama sanadka soo socday cusub wixii aan qaban lahayn laftarkeeda xubna mas-uuliyiin oo federaalkana maadaamay joogaan, wixii ay ku taageerayeen ama wixii ay qaban lahayn laftarkeeda inaan qorshe la kala qaato, maadaamay tiimkan ama maanta shirweynaan xaggan aan iskugu imanay, shirkan xoolo dhaqata beeraleyda ee boordiga ee review annual meetingaas oo hal qorshe iyo hal report la wada sameynayo, qorshahaasoo laiskugu iman doono hadduu Ilaahay idhaahdo, oo halkaa qorshe la wada diyaarin doono, taasoo ah qorshaha marka la diyaariyo sidii loo fulin lahaa laftirkeeda, wixii aan caqabada noogu hayay ee dowladda federaalku ay qabanaysana inay qorshaheeda halkaa kasii qaadato oo ay wixii sanadka dambe ay qorshaheeda ku darsato, wixii kale deegaanada laftirkeeda wixii caqabada ku ahaayay in lala qabto ama in Maad aragtay dadkan loo dirayo technical advisorka ama la taliyayaasha gaar ah ee aqoonyahanka laftarkeeda in loo xoojiyo. Waxyaalo badanoo muhiimana halkan ayay ka faa'iidaysanayaan.
Runtii waa guul, waa farxad in deegaanka Soomaalida Itoobiya oo hadda ka hor dhibaatooyin badan oo dhanka horumar la'aanta ay ka jiri jireen, maanta waxaa ma taqaannaa dee cid walba ay arkaysaa in lagu dayanayo oo deegaanadii kale dhanka horumarka ay kaga dayanayaan, gaar ahaan dhinacan barnaamijkan dejinta iyo ka faa'iidaysiga xoolo-dhaqata beeraleydu. Deegaanada kale model buu yahay, deegaanada kale model buu yahay. Mar walbana deegaanada kale inay ku daydaan ayaa lasla qataa. Maantana sidii hadda ka horba dee tamakaro deegaanka Soomaalida looga qaato la dhihi jiray ayuunbaa maantana loo yidhi. Taana waa wax ku cad qorshaha iyo fulinta ma taqaannaa dee warbixinta lasoo bandhigay ayay ku caddahay. Mid layska ammaanhayo ama layskaga soo jeedinayo deegaanka Soomaalida layskaga daydo laleeyahy maaha. Qorshihii iyo waxaa laysbarbar dhigayaa iyo fulintii. Intaasaa qorshaysnayd, intaana way fushay. Boqolkiiba percentageka intaas ayaan kacnay, biyaha intaas percentage baan kacnay, dhinaca dejinta percentagekaas kacnay, dhinaca adeeg bixinta xaggaas, dhanka malkaama saraarka intaas percentage baan kacnay. Nidaamka ayaa lagu qiimeynayaa, deegaan walbana waa lasoo dhigayaa warbixinta. Xafiiska arrimaha federaalkuna dee 6dii bilood baa inta uusan shirka qabanin ka hor deegaanada ayay u dhaadhacaan, isla markaana supervision bay soo sameeyaan. Gobol walba way tagaan, degmooyinka way tagaan. Marka warbixintii uu deegaanka soo jeediyey ayagoo ka duulahaya iyo supervisionkii xafiiska uu sameeyey, xafiiska uu hoos u dhaadhacay arrimaha federaalku, warbixintii ayagu ay supervisionkooda ku soo heleen iyo warbixinta deegaanka iyagoo isbarbar dhigaya waxqabadka fulintiisa iyo heerka uu gaadhsan tahay, markaas ayay soo saarayaan. Marka ma qiimeynayaan oo keliya warbixinta deegaanka uu soo saaray ama warbixinta uu deegaanku soo gudbiyey oo keliya laguma go'aan qaadanaye. Wakhti kasta oo shirka la qabanayo bil ka hor ayay ayaguna intay dhaadhacaan ayay supervision sameeyaan, isla markaana goob walba iyo degmo walba iyo gobollada intay supervision ku sameeyaan ayay reportigoodii oo dhammaystiran soo qaataan. Ayagoo reportigoodii dhammaystiran wataa ayuu deegaankuna dee reportigiisii isagoon ka been sheegayna ayuu soo gudbiyaa. Taasa marka dee waxqabadkii iyo qorshihiiba ay ku kala caddaanaysaa. Marka taasaa keenaysa in ma taqaannaa dee la yidhaahdo mar walba dee deegaanka Soomaalida Itoobiya ayaa inta makro loo qaato fulintii iyo qorshihiiba loo qaato iyo way mudan yihiin. Sababta loo leeyahay supervisionka uu xafiiska uu arrimaha federaalku uu sameeyey ayaa kalifaysee, qorshaha iyo fulinta deegaanka iyo warbixintiisa keliya federaalku kuma go'aan qaadanayo. Taasaa marka inoo xaqiijinaysa inuu deegaankeennu awooddiisii fulineed inay dhaqaaqday, horumarkiisii dhaqaaqay, isla markaana in la sii xoojiyo uu baahan yahay. Marka taas ayaa runtii ku soo bandhignay qorshaan.
Qabalayada dhammaan uu ka jiro, maxaan ku dhax loo yaqaano mandar sabasabku iyo qabalayadeena deegaanku dhanba inay yihiin maanta qabalayo, maxaan ku dhahay, yani capacitygooda amba se yani ay maamulka soo banaa si fiican ugu dhex muuqdo, iyaguna oo shaqo adeeg bixintoodu mid aad u sarreysa ay tahay oo ay ka jiraan dhammaan guddiyadii loo baahnaa iyo maxaan ku wixii dhan ka dhex muuqdaan. Marka runtii wuxuu ahaa shirkan shir aad iyo aad runtii aadna farxad geliyey.
Iyadoo deegaanku uu ka jiro steering committee, technical committee, ilaa heer qabaley baan u dhaadhicinay guddiyadii kala duwanaa aan dhilaamistigii burin kirbeyt abaalkii qabaliyada dhammaan adharaajadkii qabaliyada dhan baa la dhisay. Guddiyadii kala duwanaa dhan baan ka samaynay, hadday tahay technical committee iyo steering committee iyo dhammaan. Marka runtii dadaalkaas ballaaran ee xukuumaddu bilowday in lasii dhaqaajiyo, lasii dardargeliyo, isla markaana aan la isdhiganin oo deegaanadii kale maadaama deegaanka Soomaalida Itoobiya ha ku daydaan la yidhi, inaynan dee ayna middaas ayna seexinin oo aynaan ma taqaannaa dee aynana fadhiisinin ayaan xoogga saaraynaa, oo sidii aan usii laba jibaar lahayn oo mar walba deegaanka Soomaalida Itoobiya u noqon lahaa mid deegaanada kale Itoobiya model u ah sidii u noqon lahaa ayaanu ma taqaannaa dee xoogga sii saaraynaa, waana sii xoojinaynaa. Ma taqaannaa shaqooyinka muhiimka ee runtii uu madaxweynaha iyo hogaaminta sare ee deegaanku ay xoogga ku saarayaan dhinaca fulinta qorshayaashana runtii aad iyo aad baan uga mahad celinayaa. Shaqooyinka natiijada leh dhinaca dejinta ee deegaanada kale ay hadda deegaankeena kaga daynayaanna waa mid isku xidhnaanshaha iyo wada shaqaynta xukuumadda ay sare iyo xafiiska tafaasasku ay leeyihiin darteed ayay ku dhacaysaa in ma taqaannaa dee ay deegaanada kalena ku daydaan. Marka taasaa kaliftay inuu federal liyu digaaf bohorrigu mar walba uu deegaanka Soomaalida Itoobiya deegaanada kale dhinaca horumarka kaga daydaan inay yidhahdaan, taas ayaa kaliftay.
Adduunyadan xooga iyo awoodda ku faanaysa waxay ku adkaatay waa ismaqal iyo kala dambayn.
Baryood